Iska bilaabay.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barnaamijkeennii barashada axkaamta islaamka waxaynu ka hadlaynay waxaa loo yaqaano guud ahaan mucaamalaadka islaamiga baynu ka hadlaynay iyo iibka. Waxaynu siiba gaar ahaan uga hadlaynay nooca la yidhahdo assalam, oo ah shay aan markaa oolin oo waxa weeye la isla tilmaansanayo oo lacagtiisa markaas la kala qaadanayo oo wakti go-anna lagu heshiinayo keenidiisa ama samayntiisa. Caqdu salam waynu ka soo hadalnay, shuruuddiisii iyo waxyaalihii arkaantiisii waa ka soo hadalnay. Waxaa kaleynu iyadana ka soo hadalnay waxaa loo yaqaano alistisnaac, oo waxa weeye nooc markaa ama wax salamka markaas ku dhowa, oo waxa weeye ah inuu qofku codsanayo wax loo samaynayo. Waxaanaynu soo tilmaanay sida ay markaa shaaficiyadu ay qabaan in haddii istisnaaca laga helo shuruudda salamka ee aynu markaa soo tilmaanay. Waxaynu sanili waxaa shardi ahun caqdiga in lagu caddeeyo wax shayga markaa la samaynayo ka tiraya oo ka kaxaynaya oo ka fogeynaya jahaale iyo markaa aqoon darra inay markaa iyo wixii aan aqoon loo yeelanay inay aqoon loo yeelanay inay timaado, taasoo hadhowta uu ka yimaado tanaasuc iyo markaa waxa weeye muran uu ka yimaado. Waa in wax walba markaas la isla caddeeyayo, in jaahil laga noqdo, aamin laga noqdo, oo waxa weeye maadada dee wax laga samaynayo, meesha markaa laga keenayo, sifadeeda, qadarkeeda, qaabkii loo sameynayo, waxaasoo dhan waa in la isla wada garanayo. Wax dhibina markaa kuma sugna ayay dhadeen culimmadu dee ra'yiga xanafiyada in la qaato xiliyadan oo tacaamulka markaa ansixitaankiisa la xukmiyo, iyadoo dadka loogu fudaydinayo baahida loo qabana waxa weeye iyadana la ajiibayo. Dadkuna inta badan sidaas ayay markaa waxa weeye ay ku dhaqmaan. Dee a'imadana mid waliba wixii markaa waxa weeye xaq iyo markaa maslaxa addoommadiisa u arko ilaah raaligelinaysa, sunnaha nabiga sala alla alay slam waafaqsanna, waxa weeye in lagu raaca wax dhibi kuma sugnaa. Taasi waxa weeye waa masalada Majmac alfiqh alislaami isaguna caqd listisnaac iyagoo ka hadlaya markaa qaraar bay ka soo saareen. Waxay dhahay in caqd alistisnaac, caqdiga iyo heshiiska istisnaaca ee lagu gelayo markaas in shay markaa qofka loo sameeyo isaguna lacagtiisa uu sii bixiyo, huwa caqdun waaridun cala alcamali waalcayni fi dhimma. Waa caqdi iyo heshiis lagu gelayo camal iyo shaqo iyo shay cayna oo qofkan markaa dumadiisa saaran, mulzamun litarafayni, oo labada darafba markaa laasim ku noqonaya haddii ay shuruuddii, arkaantii iyo shuruuddii ay buuxsanto. Ko waxay leeyihiin markaa waa in shaygan mustasnaca ah ee la samaynayo jinsigiisa waa in la caddeeyo, noociisa waa in la caddeeyo, qadarkiisa waa in la caddeeyo, awsaafdiisa iyo tilmaamaha uu leeyahay waa in la caddeeyaa, waa in ajasha iyo muddada markaa shaygaa la kala qaadanayo waa in la caddeeyaa. Waxay yidhahdeen caqdul istisnaac waxaa ku bannaan in lacagta markaa dhammaanteed la wada qadimo, in dhammaanteed la wada dib mariyo, in markaa aqsaad iyo qaybo loo bixiyaana markaas iyaduna way bannaan tahay. Waxay yidhahdeen oo kale iyadana siday culimada qaarkood qabaan, caqdul istisnaac markaa iyadana waa koobsan karaa shardi jazaa'i ah, oo hadba wixii ay markaa labadaasi isku markaa waafaqaan. Haddii markaa cidi dee ay ka soo bixi weyday ama ninkani markaa xilligii iyo sidii markaa lagula heshiiyey u fulin waayo, shardi jazaa'i ahoo markaa waxa weye qofka lagu abaalinayo, taasna iyana way bannaantay bay dhaheen, haddii aanay dee qofka wax duruuf qaahire ah oo ku keentay aanay jirin. Taasi waa caqdul istisnaaci. Waxaa jira caqdi kale oo isaguna kaasuu noo dhogo, beyculmanaasil cala alkhaarita. Waxa weeye waxaa lasoo bandhigayaa waxa weeye guryihii oo markaa dee naqshadoodii baa lasoo bandhigayaa. Waxaa la leeyahay mabnaha iyo dhismahaasaa markaa la dhisaya, intaasoo markaa dukaan buu ka kooban yahay, intaasoo bakhaar buu ka kooban yahay, intaasoo markaa shuqadood, intaasoo maqsin ayuu ka kooban yahay. Waxa weeye markaa isagoon weli lama bilaabin, laakiin waxa weeye dee dhulkiisi oo kala la hayo ayaa waxa weeye isagana la iibinayaa. Marka waxay leeyihiin yani mawduuca wuxuu soo gelaya un markaa istisnaaca, oo sharci ahaan way bannaan tahay markaa shaqooyinkaas iyo bakhaaradaas iyo guryaha in la iibsa khaaradada ku sugan.
Waana caqdul istisnaac buu isaguna noqonaya, laakiin waxaa laga maarmaanahun dee in shuruud markaa la dhigo, jahaale iyo shay in laga jaahil noqdo iyo qarab meesha ka saaraysa iyo nisaac iyo khilaaf hadhow mustaqbalka yimaada, oo markaa qofkan wax iibinaya iyo qofkan wax iibsanaya labadoodaba xaqooda ilaalisa, laannu Nebigu sala Allahu alay wasalam nahaa can bayci algharar, beycana beycu lgharar waa diiday. Shuruuddaana waxay yidhahdeen culimadu: kow, bayaanu awsaafi shuqa bishaklin mufasal. Shuqadaas ama bakhaarka ama dukaanka qofkaasi markaa uu iibsanayo, waxa weeye awsaafdeeda waa in la caddeeyo shakli iyo qaab mufasal oo la kala saaray. Waxa weeye waa in lagu caddeeyo xajmigeeda, waa in lagu caddeeyo masaaxadeeda, waa in lagu caddeeyo dherarkeeda, waa in lagu caddeeyo meesha ay markaa dhacayso, daabiq ay markaa ka noqonayso. Waxa weeye hadday daabiqyo tahay waa in la caddeeya mawaadda markaa dhiska loo adeegsanayo ee ama xadiida ama waxa weeye dhagaxa ama markaa jaajuura ama sibira, albaabadu noocay noqonayaan, daaqadu noocay noqonayaan, markaa awsaafta kale, layrka, yacni rinjiga, wax alliyaal iyo waxa gelaya oo dhan waxa weeye waa in laysla sii wada caddeeyaa. Hadhowtana taasaa markaa waxa weeye lagu heshiinaya oo wixii dee markaa lagu kala qaadanaya. Qodobka labaad waxa weeye taxdiidu thamani shuqa. Waa in markaa dee shuqada qofka laga iibinayo waa in lacagteeda markaas la xadiday, wa kayfiyati dafcihi bilaqsaadi walmawaacid almuxadada. Waa in markaa dee haddii imika la wada qadimayo, haddii markaa kolba qeyb la bixinayo, ayana mawaaciddaas iyo xiliyadaas iyo ajaashaas iyo mid walba wixii la bixinayo ayana wayna caddahay. Qodobka saddexaad waxay dhaheen taxdiidu waqti wa zaman tasliimi shuqa. Xilliga markaas lala soo wareegaya ee dhismaheeda markaa la dhammaystirayo ayana waa inay caddahay. Marka waxay leeyihin waa caqdi mulzam litarafayni. Marka arkaanta iyo shuruudda waxa weeye la helo sidii ay ku heshiiyeen iyo awsaafdii caqdiga lagu sheegay, yacni lagu helo, waa caqdi mulzam litarafayn weeyaan, labada daraf markay ku laazimaya. Waxaana la ilaalinayaa dee xuquuqda qofkaa wax iibinaya iyo waxa weeye kaa wax iibsanayaba. Munaasacaad ayaa markaa meesha laga saaraya, murano labadan qof soo dhex gala, darar ayaa markaa meesha laga saaraya. Qofkii saanica ahaa waxa weeye yacni dhibaato ku timaada, maxaa yeelay dadku had iyo gooraale dee raqabaadkooda iyo doonitaankooda guryaha iyo markaa dhismayaasha way kala gedisan tahay, oo muyuulkooda iyo mutadalaadka iyo xaajooyinkooda ayaa markaa iskhilaafayso. Markaa midba nooc iyo markaa kayfiye gaara ayuu doonaya. Marka hore waa in laysla sii caddeeyaa, maxaa yeelay markaas dee waxa caqdiga lagu galay ee markaa hantida intaa leeg la bixinayo, ashyaada caynkaa markaa thamiinkaa markaa la keenayo, waxa weeye caqdigaas lazim buu noqonayaa. Inuu khayr mulzam noqdaa markaa caqliga ma gelayso. Kadalik waxay yidhahdeen culimadu shardi jazaa'i oo macluumaha markaa la garanayo, haddii atraafda qaarkood ay ka baxaan markaa shuruuddii markaa wixii yani lagu heshiiyey hadday ka baxaan, isagana waa la samayn karaa bay dhaheen shardi jazaa'iya, oo markaa waxa weye waxay isku waafaqaan haddii aan duruuf Qaahira ah oo ka xoog badan labadan caaqidba aanay markaa jirin. Waa sida markaas aimada markaa ama culimada markaa xilligan ee waxa weeye xagga dhaqaalaha ka hadlaa markaas waxa weeye ay ku tegeen. Marka halkaa waxaynu kaga baxaynaa caqdiga loo yaqaano caqdu salam, oo markaa aynu soo gelinay markaa waxa weeye istisnaacna aynu soo gelinay. Midda labaad aynu soo gelinay iyadana baycu shuqaq ama albuyuut cala alkhaarita, in shuqooyinkii ama guryihii markaa khariidadaas iyo markaa baabkaa ku jira waxa weeye in la iibiyo. Haddaynu caqdiga markaa intaa kusoo dhaafno, waxaynu usoo gudbaynaa insha Allahu tacala aynu ka hadlaynaa waxaa loo yaqaano arriba. Waxaa loo yaqaana ribada. Ribada waxaa la yidhahdaa asalkeeda waa masdaru rabaa yarbu. Rabaa yarbu ayaa riban markaa masdarkeeda noqday, waxaana loo isticmaalay idaa zaada wanama, shaygu markuu koro ee uu kobco ayaa la yidhaahdaa. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yihi: watara alarda haamida. Waxaad arkay dhulkii oo dee weliba markaa dee ay abaarta tahay, iyadoo markaa waxa weeye xiiran baad arki, oo wax nabaada iyo wax nololi midnaba aanu jirin, oo waxa weeye inay dhimatay oo kale la moodo. Fa idaa anzalnaa calayha almaa ihtazat. Ilaahay wuxuu leeyahay markaan biyaha aan ku soo dejinnana waxa weeye way dhaqdhaqaaqaysaa, oo waxa weeye waa kordhaysaa, oo waxa weeye waxa dee daaqba iyo darag baa ka soo baxaya iyo nabaad baa ka soo baxaya, cagaaran baa ka soo markaasa dabayshu markaa ay sidaa u wada lulmaysaa. Marka ihtaza warabat, markaa waxa weeye way lulmi oo markaa way ziyaadi, ziyaada ayaa markaa waxa weeye ku imanaysa oo dee waxaa ka soo baxaya. Waxaa kaloo Ilahay aayad Qur'aana ku leeyahy: wamaa atiitum min riba liyarbu fi amwaali innaasi falaa yarbu cinda Allah. Waxaa la yaaliya wixii markaas aad bixisaan ee aad siisaan kuwa markaa ribada cuna, Ee ziyaado iyo markaa korodha ee xoolahooda markaa rasmaalkoodii ka korodha, si ay xoolahooda u kordhaan oy markaa ugu kobcdo, Ilaahay waa tiraya oo Ilaahay u barakayn maayo oo kordhi maayo. Haddaba ribada culimadu markay ka hadlayaan waxay idhahdeen alriba ama ittafaqa alculamaa, waxay isku waafaqsan yihiin calaa ana riba yuujadu fi shay-ayn. Ribadu waxay gashaa laba shay: fi lbuyuuci wa fima taqarara fi dimmati min baycin aw salaf aw gayri dalik. Mid waxay gashaa xagga iibabka iyo heshiisyada dadku ay gelayaan ayay gashaa. Midna waxay gashaa fima taqarara fi dimma, qofkan wixii lagu yeeshay ee dumadiisa ku sugnaaday ee markaa shay laga iibiyey lacagtiya amaba wax la amaahiyaya ama markaas wax kala ah ayay markaa gashaa. Madna waa caqdi iyo heshiis markaa iibkaa iyo wax isdhaafsigaasay dhex gelaysaa. Midna wax qofka lagu lahaa oo dumadiisa ku sugnaa ayay gelaysaa. Waxay leeyihiin arriba fima taqarara fi dimma, ribada la ribaynayo waxaa qofka dumadiisa ku sugnaaday. Ittafaqa alfuqahaau calaa nawcin, culimadu waxay isku waafaqeen nooc ka mida, wa huwa riba aljaahiliya, waana ribada loo yaqaanaa riba aljaahiliya, waana ta Qur-aanku ku soo degay xaaraantinimeynteeda, waana ribada markaa deynta qofka lagu leeyahay la ribaynayo ee waxa weeye la kordhinayo. Macnaheeduna waxa weeye aziyaadatu fi diin muqaabila ziyaada fi lajal, waxa weeye waa deyntii oo la kordhiyo iyadoo muddadiina qofka loo kordhinayo ayaa la yidhaahdaa. Oo waxa weeye qofka deyn baa lagu leeyahay, deyntaasi mudday leedahay. Marka waxaa la leeyahay deyntaa waxaad ku bixinaysaa sanad. Sanadkii markuu ku bixin waayeba waxaa la leeyahay sanad iyo badh ayaa lagaaga dhigaya, barhka 6 biloodoo kalaa lagugu daraya, laakiin lacagtiina waa inaad waxa weeye ayana saddex meeloodoo meel ama laba meeloodoo meel lacagtii hore in leeg waa inaad ku dartaa. Marka waa ziyaada fi diin muqaabila ziyaada fi lajal, waana kii shaayica ahaayee macruufka ahaayee jaahiliyaddii qolyihii islaamka ka horreeyey markaa shaayic dhexdooda ku ahaa. Haddana ay dee bunuugta usoo noqotay waqtigeennan casriga, waa kay bunuugta usoo noqoto. Dee marka horeba qofka qardu bifaa'ida baa la siinaya, waxaa la leeyahay yani intaasaa lagu amaahiyey, intaasoo dulsaarna waad bixinaysaa. Haddii markaa intii ka baxana way ku kordhaysaa, way ku kordhaysaa, saasay markaa waxa weeye ugu badanaysaa. Wahuwa ashharu anwaaci riba, waxay leeyahay noocyaasha ribada waa ka ugu caansan, wa ashaduhaa qubxa, waana ka ugu xunee markaa waxa weeye ugu dulmiga badan. Ka waxaa la yidhahdaa arriba fima taqarara fi dimma. Riba albuyuuc waxaa loo yaqaano ribada markaas iyadana iibabka gashaa waa amwaashan rabowiga ah ee aynu ka hadli doonno insha Allahu tacaala. Xoolahan ribadu gasho waa marka la isku iibinayo barhkeedba barhka kale lagu iibinayo ayaa riba buyuuc la yidhaahdaa. Tacriifkiisuna cinda Shaaficiya, Shaaficiya agteeda, madaahibta kale waxba tacriifkooda markaas u geli maynee, waxay yidhahdaan caqdun calaa ciwadin makhsuusin gayri macluumi tamaahuli fi macyaari sharci xaalat alcaqdi aw maca taakhiirin fi lbedelayni aw axadihima bay yidhahdaan. Waxay yidhahdeen waa caqdi iyo heshiis waxa weeye lagu heshiinayo calaa ciwadin makhsuus, wax isdhaafsi gaar ah ayaa lagu heshiinayaa. Ciwadkaa makhsuuska waxaa laga wadaa amwaasha iyo xoolahan rabowga ah ee ribadu gasho, caqdi iyo heshiis lagu gelaya isdhaafsiga gaarka ah ee hantida iyo waxyaalaha amwaasha ribadu ay gasho, caqdi iyo heshiis isdhaafsigooda lagu gelay weeye. Yacni waxaa la isdhaafsanayo kayr macluumi tamaathuli, aan isleekaanshihiisa la garanaynin, fii micyaari sharci, sharcigu wuxuu wax ku beego dadka, wuxuu wax ugu kala iibiyo, wuxuu ugu kala wareejiyo ayaan lagu garanaynin isleekaanshihiisa. Oo masalan way kala badan yihiinba, ama waxa weeye isleekaanshahoodii baan la garanaynin, ama inay kala badan yihiin baa la garanaya, ama isleekaanshahoodii baan la garanaynin. Micyaaru sharci waxaa la yidhaha sharcigu wuxuu wax ku beega amaba wax markaa dadka isugu weydaariyo. Dee waa miiskii hadduu shaygu shay la miisan yahay, waa miisaankii hadduu shaygu markaa shay la miisaamo yahay. Marka kayr macluumi tamaasuli fi micyaari sharci xaalat alcaqdi waa kaa aan isleekaanshihiisa la garanaynin, een sharcigu waxaa wax ku beega lagu garanaynin fi xaalat alcaqdi. Xaalat alcaqdi waxaa laga wadaa yacni markaa haddii aan la garanaynin ribo ayay noqonaysa, walow xataa haddii labadan shay bacda alcaqdi markaa la ogaaday inay isleegyihiinba, laakiin markii caqdiga la dhacay haddaan la ogeyn inay isleegyihiin, waxay ribo ka baxsan maayaan. Sida masalan wuxuu iibiyey dee waxoogay markaa raashin markaa ku jira waxa weeye kiish ku jira ayuu mid kaleo kiish kale ku jira ku iibiyey, qadarkoodiina markaas lama garanayo, caqdi rabowiya buu noqonaya. Axkaamtii ribaduna waxa weeye dee waa ku soconaysaa, wuu yeelanaya, walow marka dambe caqdiga dabadi ee la miiso markaa haba isleekaadaane. Waxay leeyihiin tamaasulkii iyo isleekaanshihii mar hadduu majhuulaha xaalat alcaqdi, Xilligii caqdi la gelaya hadduu majhuul ahaa, waxa weeye caqdi riboweyn buu noqonaya. Waxaynu oo maca taakhiirin fi lbedelayni oo xadima, ama waxaynu nihi waa in dee labadiiba la dib dhigo oo labadan shay ee rabowiga la isku imanaya labadiiba meesha ma yaallaan, aw axadima, ama midkood ayaan meesha oolinoo majliskii markaa lagu kala taqaabudi maayo oo majliskii lagu kala qaadan maayo, amaba majliskii hadhow ha laba kala qaatee ajal iyo muddaa la geliyo, waxa la iska sheekaysana ma hawleena iska wadano, hadhow markaynu rawaxayno ayuun baynu kala qaadan doonaaye. Markaas waxa weeye ribo marka la qeexayo waa ribadu waa taa midi waa taa jaahiliyadii hore soo tilmaamo, riba duyuun bay noqonaysaa. Tanna waxa weeye waa labadaa shay ee rabowgaha laysku iibinayo ayagoo kala badan ama iyagoo markaa isleekaanshahooda la ogeyn, amaba waxa weeye labadoodiba markaa waxa weeye meesha ay ka maqan yihiin labadii shay laysku iibinayay ama midkoodu ka maqan yahay ayaa la yidhaahdaa ribo. Ataxdiir min ariba, ribada yacni waxa weeye taxdiir iyo digid ayaa markaa ku soo aroortay, waana la xaaraantinimeeyey ashadda taxriim. Yacni waxa weeye innaga iyo ummadihii horeba waxa weeye waa laydinaga xaaraantinimeeyey, cuqubooyin iyo dhibaatooyin fara badanna waxa weeye way ka dhashaan, ummadihii horena way ku yimaadeen sidaan arki doono. Ataxdiir min ariba waxaa ku soo aroortay nusuusun kasiira min alkitaabi wasunna, kitaabka Ilaah iyo sunnaha. Kitaabka Ilaah iyo sunnuhuna dee waa labada masdar ama labada meelood ama labada markaa dee ilood ee markaa saafiga ah ee aynu ka qaadano weeye axkaamta. Qofkii markaa labadaa wax ka qaata ee wixii ku yimi raaca waxa weeye waa liibaanaya, waa guulaysanaya adduun iyo aakhiraba. Qofkii ka jeestaana waxa weeye adduunyadana waa ku carcaarayaayo maciisha iyo nolol markaa dankiyo cidhiidhi ayuu ku gelayaa, waxa weeye aakhirana isagoo indhala ayaa la keenaya. Sida markaa haddaba Qur-aanku tilmaamay aayaadka waxaa ugu horeysa aayadda Qur-aanka Ilaahay leeyahay: aladiina yakuluuna riba laa yaquumuuna ila kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas, dalika biannahum qaaluu inama albaycu mislu riba wa axala allahu albayca wa xarama ariba ila aakhirihi. Ilahay waxa uu leeyahay kuwa adiga nebi rumeeyey, Alla wuxuu leeyahay ama wuxuu leeyahay Ilahay: aladiina yakuluuna riba, kuwa ribada cunaya. Cuniddana waxaa laga wadaa kuwa isticmaalaya. Had iyo gooraale dee hantida waxa loo isticmaalo waxa ugu badan cunto, laakiin hadda cunto keliya loogama waday, waxa weye kuwa ribada qaadanaya isticmaalaya, ama cunid ha u isticmaalayo, ama cabid ha u isticmaalayo, ama dhisasho ha u isticmaalayo, ama markaa waxa weeye dee fuulid iyo markaa gawaari ha ka iibsanayo, noocu ama guryaha ka dhisanayo, noocuu doonaba ha u isticmaaleen. Kuwa ribada markaa isticmaalaya ma istaagayaan baa Ilaahay yidhi, qubuurtooda kama soo kacayaan ilaa kamaa yaquumu ladii yatakhabatuhu shaytaan, ilaa qiyaaman istaagumaysa soo istaagayaan maalinta qiyaamaha, kamaa yaquumu ladii yatakhabatuhu shaytaan, kaa shaydaanku derderay ee waxa weeye markaas dhacdhacaya sida uu u kaco oo kale ayuunbuu markaas u soo kacaya maalinta qiyaamaha. Min almasi, yacni waalidaa markaas uu ku riday markaa shaydaanku daraaddeed ayuu markaa qubuurta markaasaa uga soo kacaya. Arrintaasina dalika biannahum waxay ugu dhacday markaa bisababi annahum qaaluu inama albaycu mithlu riba, waxay yidhaahdeen iibku wuxuu la mid yahay ribada ayuu la mid yahay. Cagtu tashbiih wax la yidhaha baa ku sugan oo way ku xeeldheeraanayaan. Waxay leeyihiin waxa ribada la yidhaha iibkan markaa waxa weeye wax la kala iibsanayo ayay la mid tahay oo iyadaba markaa asal u ah. Wa axalla Allahu albeyca waxarama riba, Ilaahay wuxuu yidhi iibkana Ilaahay waa xalaaleeyey, ribadana Ilaahay waa xaaraantinimeeyey. Faman jaa'ahu mawcida, qofka ay markaa u timaado mawcido iyo waana qofkay u timaado baa Ilaahay yidhi rabbigii xaggiisa ay uga timaadee, fantaha, cunidda markaa ribada iyo isticmaalkeeda ka joogsada, falahu maa salaf, waxa u sugnaaday wixii markaa horreeye nahyiga ka hor, wax laga soo celinaya ma jiro. Wa amruhu, arrinkiisa iyo arrin celinta markaa inuu Ilahay ka cafiyeyn karana ilallahi bay u taallaa. Waman caada, qofka markaa ku noqda ribada markaa cunitaankeedii isagoo markaas waxa weye xalaal u arkaya, fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun, kuwaasi markaa naarta asxaabteeda ayay noqonayaan kuwa la saaxiibaya, waana ku waarayaan baa Ilaahay. Aayadda labaad Ilaahay muxuui: yamxaqu llahu ribaa wa yurbi sadaqaat. Yamxaqu llahu ribaa, Ilaahay ribada waa tiraya, wa yurbi sadaqaati, waxaa sadaqooyinka la yidhahna Ilaahay waa kobcinaya, waa kordhinaya. Wallahu laa yuxibu kula kafaarin ahiim, Ilaahay ma jecla mid kasta oo waxa weeye yani gaalnimo badan oo markaa dembi badan, waxa weeye Ilaahay ma jecla. Ilaahay ribada waa tiraya, waxa weeye waa tegsiinaya.
Waxa weeye daat ahaan iyo sif ahaanba Ilaahay waa u tegsiinaya, waxa waa baabiinaya, waxa weeye bilaa baraka ayaa markaas laga dhigaya. Dabeetana aafaad ayaa markaa xoolihii ku imanaya, barakadii ayaa markaas waxa weeye xoolihii laga qaadaya oo Ilaahay baa markaa tiraya. Haddii uu markaa waxa weeye wax ka bixiyan, ajri laga siin maaye, zaad iyo markaas xagga naarta waxa weeye ayay ugu noqonaysaa. Wayurbi sadaqaad, sadaqooyinkana Ilaahay waxa weeye waa kordhinaya, Ilaahay waa kobcinaya, maalka laga bixiyey Ilaahay waa kordhinaya, ajrigooda markaas Ilaahay waxa weeye waa kordhinaya. Wayurbi sadaqaad, sadaqaadkana Ilaahay waxa weeye wuu kordhinayaa, wuu kobcinayaa. Waxa weeye qofkiina Ilaahay markaas waxa weeye waa u barakaynaya, leanna waxaa la yidhaahdaa aljazaa min jinsi alcamal. Mar hadduu muraabigani ahaa mid markaa dadka dulmiyey oo xoolahoodii markaa qeyr sharciga ku qaatay, Ilaahay maalka markaa inuu ka tegsiiyo, bilaa baraka maalkiisa ka dhigo ayaa Ilaahay markaa waxa weeye ku abaaliyey. Kan muxsinka ah ee u safalayna Ilaahay ayaa ka maamuus badan, Ilaahay baa isagana u saafalaya, maalkiisiina markaa waxa weye u kordhinaya. Ilaahayna ma jecla waxa weeye kula kafaarin ahiim, mid kastoo markaa nicmooyinka Ilaahay ka gaalooba oo markaas aan ku mahadnaqaynin, sadaqadii ka bixinaynin, oo waxa weeye addoommadu sharkiisa aanay ka badbaadaynin, ahiimin oo waxa weeye dembi badana ah, Ilaahay waxa weeye ma jecla. Waxaa kaloo Ilaahay aayad Qur'aana ku leeyahy: ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi warasuulihi, wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuun walaa tudlamuun. Alla wuxuu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa alleeya nabi rogo, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, oo waxa weeye waxa laydin diidayna ka dheeraada, waxaa laydin farayna waxa weeye fuliyaba Ilaahay uu leeyahay. Wadaruu maa baqiya min arriba, Ilaahay waxa uu leeyahay ka taga wixii ribaha idiin hadhay ee dadka markaa dumadooda aa ku leedihiin ee aydan weli gacanta ku dhigin. Waxaa laydin faraya inaad ka tagtaan oo aydan waxba ka qaadanin. Haddii aad tihiin markaa dad mu'miniina, waxaa dadka aa ku leedina idin hadhay ka taga oo waxa weye waxba ha ka qaadanin haddaad tihiin dad mu'miniina. Haddii aydan markaa waxa weye falahu maa salafa, ayaddaa horeynu soo maray waa wixii markaa hore loo kala qaatay ee tegey, laakiin tan waa wixii markaa qofka u hadhay ee waxa weeye uu cid kale ku leeyahay ayaa waxa weeye la leeyahay, ayaa la leeyahay markaas yani iyada markaa ha ka qaadanayn. Laakiin wixii hore ee markaa waxa weeye qofka markaa hore uu usii qaatay iyada taa lagaga daba iman maayo, laakiin waxaan dambe ee ay ku leedihiin dadka intii markaa dee nahyigan iyo xaaraantinimayntani markaa ay soo degtay ka dheeraada baa Ilaahay leeyahay. Raasmaalkiinni ayuunbaa leedihiin, laakiin raasmaalkiina wax ka dheeraada inaa qaadataana waxa weeye idinma banaana. Cabdillahi bn Cabaas oo kale ayaa laga wariyey raximah llahu inuu yihi: hadihi aakhiru aayatin nazalat cala nabiy sala allahu alay wasalam, waana aayaddii ugu dambeysay ee nabiga sala allahu calayhi wasalam ku soo degtay ayay aayaddani markaas noqonaysaa. Weliba aayaadkaa ribada markaa aayaddii ugu dambeysay ayay noqonaysaa. Ilahay waxaa kaloo aayad kale ku leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu riba adcaafan mudaacafa wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Kuwa aliya nabi rumeeye, laa taakulu riba, waxa ribada laydhaha cunina, macnaha isticmaalina baa laga wadaa. Adcaafan mudaacafa xaalay tahay mid laalaabyo la labalaabay iyadoo ah waxa weeye ha cunina, Ilaahayna ka cabsada si ay u liibaantaan. Macnaha kuwa aliya nabi rumeeye waxa weeye Ilaahay ka cabsada, wuxuu idin faray fuliy, wuxuu Ilaahay idin diidayna ka dheeraada, sharcigiisa ku dhaqma. Waxa ribada la yidhaahdana ka dheeraada noocyaalkeeda oo ha cunina. Waxa weeye ama tii markaa dee ribal jaahiliyadii oo kale ha noqoto ama tan markaa kale ha noqote, ha cunina haba yaraatee. Haddii ay markaa adcaafan mudaacafa tahayna ha cunina baa Ilaahay uu leeyahay, oo waxa weeye iyadoo adcaafahoo mudaacafahoo la labalaabay ha cunina baa Ilaahay uu leeyahay. Waayo waxay dee markaa tii intii ugu yarad baan la ogolayn, markay adcaafan mudaacafa tahayna waxa weeye iyaduna dee waa kasii darantay. Oo Ilaahay ka cabsada markaa waxa weeye sharcigiisa markaa waxa weye ku dhaqma si ay adduun iyo aakhiraba ugu liibantaan. Haddaba halkan Ilaahay leeyahay adcaafan mudaacafa qeyd maaha, oo macnuhu maaha waxaa laydiin diidan yahay ribada un marka ay dee saa u laalaabantay, markaa saa u fara badatee, markay yar tahay waa idin xalaal macnaheedu ma aha. Waxa weeyaan qeydkan waxaa loo keenay sidii waaqic ahayd ee dhacdahayd markaa jirtay iyo jaahiliyaddu wixii ay ku dhaqmi jireen, markaa dee tacaamulkii xumaa ee keenayay markaa dee dad markaas waxa weeye xoolahooda markaas in la wada laasto oo waxa weeye ribadaa lagu wada laasto, waxa weeye Ayay markaa la diidaya, iyo weliba iyadoo markaa dee lagu canaananayo dadka markaa waxa weeye arrintaa weye samaynaya ayaa lagu canaananaya. Insha Allahu tacala halkaas aayaadka iyo axaadiis iyo axkaamta ribadu inooga sii soconaysa. Wacdigeena, barnaamijkeena barashada axkaamta Islaam halkaa inugu joogo. Allahu aclam.